أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاد الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أي يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. Falamaa waqtigii qadaa uu macnaa waxaa weeye Muusa, falamaa qadaa markuu dhammeeyey Muusa, Nebi Muuse, al ajala muddadii lagu ballamay oo isaga iyo ninkuu adhiga u raacaya ay ku ballameen, oo wasaara uu la soo noqday ama la soo tegay biahlihi ehelkiisii iyo adhigii yaraa ee uu lahaa, aanasa wuxuu arkay min jaanibi duuri buurta Duuru Siina layaa dhinaceeda naaran dab. Qaala wuxuu u yidhi liahlihi ehelkiisii umkuthuu nagaada meeshan igu suga, innii aniga aanastu waxaan arkaa naaran dab, lacalliya waxaan mudnahay aatiikum inaan idinla imaado minhaa dabka xaggiisa bikhabarin war, waddadii baan ka dhunnay, bannaankii Siinay bay ku dhex dhumeen, aw jadwatin dhimbil inaan la imaado oo mina naari dabka ka mida, lacallakum mudnidin tasdaluuna inaad kulaaxdaan oo dhaxanta iyo waxa iyo dhibka idin haya aad ka kulaaxdaan oad weheshataan. Falamaa aataaha markuu yimid meeshii iftiinku ka muuqday, markuu yimid Nabi Muuse calayhi salaam, nuudiya waa loo dhawaaqay min shaadil waadi, waadigii dhinaciisii baa looga dhawaaqay, al aymani oo midigta ahaa, filbuqcati makaankii dhexdiisaa looga dhawaaqay, almubaarakati oo la barakeeyey, min ashajarati geedii xaggeedaa looga dhawaaqay. Maxaa la yidhi? Ayaa Muusa, Nabi Muusow ama Muusow, innii aniga ana aniga Allaahu Ilaahay baan ahay. Waxaan la hadlaayaba waa Ilaahay rabbulcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Waad socotaa, Fircoon baad u socotaa. Fircoonna nin adoo gacmo laalaada aad u tegi karoon waxba wadanin ma ahee. Wa an alqi rid acsaaka ushaada bal dhulka dhig. Falamaa ra'aahaa markuu arkay tahtazu iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaanahaa waaba iyadoo jaanun abeese weyn oo ordaysa ah, walaa wuu jeedsaday mudbiran xaalu yahay mid cararahaya. Nabi Muuse waa ka cararay ushii iyadahay. Walam yucaqib mana uusan soo fiirinin gadaal. Ilaahay baa la hadlo, waxaa la yaa Muusa, Muusa aqbil soo qaabil, walaa takaf hana cabsanin, innaka adiga min alaaminiina kuwa la badbaadiyey baad ka mitay, adduunkana lagu badbaadiyey, aakharana cadaab laga badbaadiyey. Uslu geli yaddaka gacantaada fii jaybika qamiiska aad qabto jeebkiisa geli, takhruju way soo baxaysaa baydaa'a xaalay tahay mid dhalaalaysa, min gayri suu'in xumaan qayrkeed, baras kuma dhicin. Wadmum dum ilayka adiga janaaxaka macnaa garabkaaga min arahabi min ajli rahabi. Markaad cabsatay ruuxa bini aadamka uu cabsado qalbi intaasaa loo qabsadaa, inta saa u qabsaa le gacmahaaga sidan intaad u qabsato labada garabna saa u qabo gacmahaaga u saar. Fadaalika labadanu ushaa iyo waxaa weeye gacantaasu burhaanaani laba xujo weeye oo birabbika Rabbigaa xaggiisa lagaa siiyey, ilaa Fircawna Fircawn baana laguu siiyey wamalahi kooxdiisa, innahum iyagu kaanuu way ahaayeen qowman qolo weeye faasiqiina Ilaahay daacadiisa ka baxay. Weli waxaan ku dhex jiraa oon ka soo sheekaynaynay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon wixii dhex mari doona. Nebi Muuse adhigii uu raacahaye meesha Madyan la yidhaha uu ku raacahayey, markii uu dhammaystiray muddadii lagu ballamay, weliba waxaa la leeyahay muddadii lagu ballamay waxay ahayd 8 sano. Ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya buu yidhi. Labada muddo mid alla midii aan guto, haddaan 10 ka dhigo oon ixsaan 2 sano ku daro, iyo haddii lagu macnaa waxaa weeye aan macnaa 10kii sano gaadhin 8dii sano kaga tago, midnana layma eedi karo. Nabi Muuse haddii lagu weydiiyey labadii muddo tee uu suubiyey, 10kii sano adhiga raacay, labadii sano ku daray. Haddii lagu weydiiyey Nabi Muuse labadii gabdhood ee la yidhi midee kugu daraana, midda lagu daray tay ahayd? Middii yarayd bay ahayd. Macnaha waxaa weeye gabadhii yarayd baa aad u caqli badnayd. Gabadhan macnaha aabbaheed hoosta ka gashay ee adhiga inuu raaco in loo qoro shaqaalo looga dhigo.
Aabbaheed ka codsatay iyaday ahayd. Tii markuu geedka fadhiyey loo soo dirayna iyaday ahayd. Markii dambe tuu guursadayna iyaday ahayd. Marka waxaa la yidhaahaa bini aadamka wax la qiyaasa sideedaba odoroska waxaa la yidhahaa, odoros waxaa la yidhaahaa roob da'ahayaad aragtay. Roobkanu xaggee ku da'ahayaa? Roobkan wuxuu ka da'ahayaa Mandheera, wuu ka sukeeyaa, Gaaris buu joogaa, ma ahe Miingi waay, diikuu soo gaadhay. Odoros baa la wax la qiyaaso. Wax la qiyaaso saddex ruux baa bini aadamka ugu qiyaas ficnaa baa leeyahay sideedaba. Ruuxa koowaad wuxuu ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Markii addoonnimada loo gatay, ninkii gatee casiizu Masar, ninkii Masar u ahaa wasiirka maaliyadda yaa gatay. Markuu islaantiisa u keenay muxuu yidhi? Akrimii mathwaahu casaa an yanfacanaa. Wiilkan ma aragtaa sida addoommada aad ula dhaqata ha ula dhaqanine, sharaf buu yidhi oo karaamee, waxaa la arkaa inuu gadaal laga anficee. Ilaahay subxaana wa tacaala tii iyada ahayd wuu keeno, nabi baaba laga dhigay. Gabadhii nafteeda ahaydee lalahaa wiilkan dhaqaaleena, iyadu isagaaba guursan doona markii dambe oo xaaskiisayba noqon doontaa. Waxaa weeye waa qax la qiyaaso. Qiyaaska labaadna waxaa weeye gabadha waxay tiri aabbaheed markay u timid ay ninkan intii la kac u yeedh ay keentay, waxay tiri: "Aabba, wiil ninkan ajaar nooga dhig, innahu laqawiyun amiin," bay tiri. Waa nin xoog badan waana aamin. Waxaa xoogga waxay ku sheegtay dhagixii ay dadka wadaacnaa faraha badan ceelka afkiisa ka qaadi jireen keligii baa ka qaaday. Wadaantii dadka badan ay soo jiidi jireenna keligii baa soo jiiday. Sidaa daraaddeed waa nin xoog badan. Inuu aamin yahayna waxaad ku garani, anigii iyo isaga keliya wadda soo soconnay. Markaan waddada soo soconnay wuxuu yidhi bay tiri: "Gadaal iga soo mar," isagoo diidan jidhkayga meel ka mida inuu arko. Bal alla markaan waddada ka leexdo, meesha waddadu iga jirta dhagax u tuur ama geed u tuur, wuxuun ku tuur si aan u garto waddadii inay dhinacaa jirto. Saasuu ku yidhi, waana aamin bay. Qiyaaskii ay ku sheegtay buu noqdo, nebi Ilaahay buuba noqdo, safatullaahi calaa khalqii buu noqday Nebi Muuse. Anaa wuxuu noqday Ilaahay kuwuu doortay inuu ka mid noqdo, waa kaliimullah, Ilaahay midkuu la hadlay bay toos ula hadlay. Iyadana waa saas. Midka saddexaad waxaa weeye Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Markuu sakaraadka hayay ee naftu ka bixi rabtay, intuu isugu yeedhay kubaaru saxaaba, saxaabada raggii ugu waaweynaa, wuxuu yidhi: "Maanta islaamku wuxuu u baahan yahay Cumar bin Khitaab. Aniga taladayda haddaad wax iga dhegaysanaysaan ood isharfaysaan oon amiirkiinni ahay, waxaan rabaa muslimiinta maanta madax in looga dhigo Cumar bin Khitaab." Wixii uu maleeyey Abubakar ma dhacay mise ma dhicin? Wuu dhacay. Cumar bin Khitaab markuu muslimiinta madaxda ka noqday, 12 sano iyo dhowr bilood buu muslimiinta madax ka ahaa. Islaamku markaasuu faafay, adduunkao dhan buuba tegeyba. Boqorka China jooga ee waddanka China xukuma, Cumar bin Khadaab magaciisa markii la qabo kursuu ka dhici jiray, cabsi uu ka qabo armuu kusoo duulaa, halkaasuu kasoo diri jiray koodhi ama jizyo iyo cabsi uu ka cabsinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haybadaas iyo sharaftaasuu siiyey. Marka saddex wax la qiyaasaa la yidhaahaa, saddexda ruuxee biniaadamka ugu qiyaas fiicnaa, wax la odoroso, waxaan weli la gaadhin oo la malaysto, saddexdaa ruux baa macnaa ugu khatarsanaa baa layidhi. Marka Nebi Muuse markuu muddadii dhammaystiray, waxuu aada u jeclaaday inuu u yimaado, inuu reerihiisa, ila muddo 10 sano ah dadkii aad ka dhalatay, hooyada, walaalaha, dadkii kula dhashay, markaad ka maqan tahay aad baad ugu hiloobi. Haddaad meel kasta aaddo, nin kasta 10 sano, 10 sano ka maqnaa. Marka wuxuu damcay reerkii inuu intuu arigiisa soo kaxayso, islaantiisana soo kaxayso, si ninkii shaqaalaha ee ariga u kaxayn lahaana uu soo kaxaysto, si qarsoodi ah inuu magaalada ku soo galo Masar, magaalada macnaa uu ku yimaado, reerkiisii uu arko isagoo laga wareero, Fircoon ka wareerin. Waxaa la yidhi dhegeyso. Marka wuxuu arkay markuu dhexda soo socday bannaanka Siinay la yidhaah, laba degaan buu hadda waxaa laga tuubiyey hoteello badan. Yuhuuddu marigay haysatay yay waxyaalo badan, geedo badanna ku tallaashay, hoteello badan oo dalxiisana way ka hagaajisay, wax badanoo hadda isbeddelaa ku dhacay. Laakiin dhul laba degaanu ahaa, geedna muusa qabin, hal shaa buurta ee Duurusina layaha ku taallay dhulkaa isaga. Buurta iyada meesha iyada ahayd yay ku dhex dhumeen. Habeennimana way ahayd, meesha iyada ahayd bay garan waayeen, waddadii baa ka dhuntay. Madagta bahasha la yaaha ee la shitee dabka laga shitana, mar alla markay dabcaan inay shidaan, dabayshii bannaankaa dhacaysay baa ka dabini oo uma shidmahayo, madagtiina waa u bixi weyday. Isagoo rafaadkaa qaboo dabna dabay kulaaxaanna ay laayihiin, waddadiina ay ka dhumeen, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanna ayna garanaynin, yaa wuxuu arkay iftiin. Nabi Muuse markuu iftiinka arkay wuu ku farxay. Wuxuu yidhi ciddiisii, islaantii iyo adhigii iyo ruuxii ninkii shaqaalaha ee adhiga la kaxaynhay, Wuxuu yidhi inta igu suga iftiinkaa isagaa laba shay midun baa ka keeni. Waddadii aan ka leexaneen ka dhunnay inaan helno, oo waddadii iyo meeshay jihadu naga jirta aan ka ogaano, in ma ahee aan macnaa waxaa weeye iftiin aan dab idinka soo qaado, dhaxantan iyo dabayshan dhacaysa aan ka weheshanno oo aan waxaan rabnana ku qabsanno. Meeshii iyada ahayd markuu yimid, meeshii iyada ahayd wuxuu la yaabay markuu yimid, horta waa dhul geed buu arkay cagaaran, dabna ka ololahayo. Geedka laamihiisi waa cagaar, ma guban hayaan, dabna waa ka ololhayaa. Geedkii olol baaba qabsadayba oo dab baa aada uga ololhaya, laan gubatayna male. Geedka caleentii, geed hadduu dab qabsado caleentiisu waa inay ingegtaa, caleentii ma ingegina, waa qoyanta. Show waxaan uu moodahayo olol meesha saaranba waa nuur Ilaahay ama meesha saaran geedka dhaftiisa nuurka leh, waa meesha waxyiga lagu siin lahaaba. Markuu geedkii soo ag istaagay uu la yaaban yahay, uu la yaaban yahay, weligiiba wuxuusa araga dab geed ku hulaaqahaya oo ilaa madaxa uga baxay, oo dabkii isaga ahaana uusan waxba gubaynin, geedkiina cagaaran yahay. Isagoo arrintii la yaaban baa lala hadlay. Waxaa la yidhi waxaad joogtaa innaka bilwaadi almuqadasi tuwa fakhlacna calayka la yidhi. Horta labada kaboodeed qabto hilibka haragga laga hagaajiyey, dameer buu ahaa haraggiisa, lamana magdinin dameerka isaga haraggiisa, sidaa daraaddeed daahir maaha dhulka dhawaaladu daahir. Horta kabahaad qabta iska bixi. Kabihii markuu bixiyey waxaa la yidhi Ilaahay baa la hadlay, wuxuu yidhi aniga rabbigaa baan ahay, rabbigii ku abuurtay adigaan ahay, ninkaad u socotana waa Fircoon, Fircoonna adoo gacma laalaada uma tegi karin. Mucjisooyin badan baan ku siin doonaa, mucjisooyinka iyagaa, laakiin hadda labaan kuu soo hormarin. Labadaa waxaa weeye meel fogba lagama keenhaye, wax adi hadda aad wadato ama aad haysato ama adig kugu yaallaan ka dhig, si ayna dhowaan kuu dhiminba. Ila wax meel kale haddaad ka keento waxaaba la arkaa inuu kugu daaho. Waa maxay usha maxaad wadataa baa layidhi. Ushan aad wadda ee hangoolkeed waddo eed gacanta ku wadato maxaad? Atawaka'u biha waahushu biha calaa qanamii wali fiiha maarib ukhraa bi. Usha waan ku tukubaa, arigana abqadaan ugu daadiyaa, daba kalena waan u wataa oo baska igu soo ordaan iskaga dilaa, geedka waddada indhaha iga geli rabaan iskaga qabtaa, arigaan ku ootaa oo hangool lagu soo jiido. Wax kale wixii ay kuu qaban jirtay wax aan ahayn adiga ulbay ahayd soo maaha? Ushii oo abeesa arawaatane bal dhulka dhig baa leeyahay. Kaanaha jaanun walaa mudbiran baa leeyahay. Ushii iyadayd waxay isu bedeshay abeeso weyn oo wax alla wixii ka hor yimaada, ama geed ha noqdo ama dhagax ha noqdee, liqahaya jirid. Wax alla wixii ka hor yimaada way liqaysaa. Alla subxaana wa tacaala macnaha waxaa weeye waxaa leeyahay Fircoon Nabi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala waa axaadiidta waxaa ku soo aroortay inuu aad uga cabsan jiray ninka leeyahay Fircoon, maxaa yeelay dembi buu ka qabay oo nin buu ka dilay reerkaa isaga. Midda kale ixsaan buu ku subiye oo gurigiisuu ku koray oo nin soo koriyey buu ahaa, aad buu uga cabsan jiray. Marka waxaa la yidhi ducayso, waxaad ahdaa Ilaahayo waxaa weeye waxa aan dareemahaya isaga qalbigiisa yeel, aniga waxaan dareemahayana qalbigayga ka bixi. Oo waa maxay? Gacantaada intaad inta saarto ood garbaha sidan u saarto, sida labada garbood saa isu tababari, saa u qabsato, saa u saarto, waxaa la leeyahay qisada arrintaa iyada hadda nafteeda hadduu cabsi badan ku qabato oo sidii Nebi Muuse la yidhi yeel aad yeesho, cabsida markaasaa kugu dambayn. Hadaad cabsi weyn dareento, ama libaax baad ka cabsanaysaa, ama balaayo kalaad ka cabsanaysaa, ama tuugaad ka cabsanaysaa, meel cidlaad socotaa, haddaad labada gacmood sidii Nebi Muuse la yidhi yeel dhahdo, wax alla wixii cabsi ahaa ee ku hayay uu kaa tegey. Waxaa la yidhaahaa markii dambe wax alla wixii Nebi Muuse cabsi ah uu dareemi jiray Ilaahay uu ka kor qaaday. Fircoonna wuxuu u cabsan jiray Nebi Muuse marka macnaa waxaa weeye cod magaciisa la sheego, yabuulu kamaa yabuulu lximaar baa layahay, dameerku siduu u kaadiyu kaadi isugu sii dayn jiray Fircoon. Macnaha meel alla Nabi Muuse magaciisa markii lasoo qaado uu isku kaadin jiray, cabsi uu ka qabanayo, maxaa yeelay boqortooyadiisa inay baabi'i oo Nabi Muuse gacantiisa ku baabi'i, taasuu aaminay. Marka labadaa mucjiso adoo intaad iska tegi lahayd, adoo iska socdoo gacmo laalaada, labadaa mucjiso adoo wata, ushaa iyo gacantaa adoo wata, gacantaa dhalaalaysa, baras kaama gelin oo cudurra kaama geline, waa iftiin Ilaahay uu saaray, jeebkaaga geli, way ololi sida dayaxoo kale u dhalaali gacantii iyada ahayd iyo ushaadan abeesada noqoni. Wax alla waxay la iman doonaan ay kula soo qaabili doonaan, ushaa keliya ku filan. Mucjizooyin kaloo ku siin doono fara badanna oo kuwa aan mari doono suuradda ama faraha badanna waa jiraan iyagana. Waa maxay? Ama suuratu Shucaraba aan ku mari doono oo waa maxay? Rihii iyo dhiiggii iyo macnaa jirtii iyo macnaa waxaa weeye samadii, macnaa waxyaalihii biyihii baddee la dhambalay iyo hilibkii bislaa ee soo degahayay iyo malabkii iyo daruurtii lagu hadhaynhayay iyo wax fara badan oo mucjizooyin oo soo socdaa jira.
Laakiin labadii ugu horreeyeen Nabi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xoojiyey ee Fircoon ula tag la yidhi, labadan ay ahaayeen wey. Marka Nabi Fircoon, Nabi Muuse markii intaas lagu yidhi, waxa uu dhihi doona Ilaahay ka codsan doona waan arki doonaa. Walaalkii buu codsan doonaa in nabi looga dhigo, waana looga dhigi doonaa. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay Muusa, Nabi Muuse, alajala, muddadii lagu ballamay, wasaara uu la socday biahlihi, ehelkiisa, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, buurta Duuru Siina layaa dhinaceeda, naaran, dab, iftiin buu arkay. Qaala wuxuu u yidhi liahlihi, ehelkiisa, dab ma ahee iftiin unbuu arkay, laakiin iftiinka isagu dab buu u maleeyey. Umkuthuu, nagaada, inii aniga anastu waxaan arkay naaran, dab, macnaa dab baan arkaa, iftiin baan arkaa, lacalliya waxaan mudnahay aatiikum inaan idinla imaado minhaa dabka xaggiisa bikhabarin, war, waddadii naga aan ka dhunnay inaan warkeeda keeno, aw jadwatin, dhembel oo min annaasi dabka, lacallakum mudan tasaluuna inaad ka faa'iidaysataan ama aad kulaaxdaan. Falamaa ataaha, markuu yimid meeshii iftiinku ka muuqday, nuudiya waa loo dhawaaqay, min shaadil waadi, waadigii dhinaciisii baa looga dhawaaqay, alaymani, midigtaha, fi lbuqcati, makaankii dhexdiisa, almubaarakati, oo la barakeeyey, min ashajarati, geedii xaggeeda, anhu shaaniye, yaa Muusa, Muusow, inii aniga, ana aniga, Allaahu, Ilaahay baan ahay, rabbulcaalamiina, makhluuqaadka rabbigoodii baan ahay. Wa ana alqirida casaaka, ushaadan aad gacanta ku wadata dhulka dhig. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay, taasadu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa waaba iyadoo jaanun, abeesada midda waaweyn ama maska midka waaweyn yaa jaanka la yidhaaha, kaannahaa waaba iyadoo jaanun, abeeso weynehe. Walla wuu jeedsaday, mudbiran xaalu yahay mid cararaya, walam yucaqib, gadaal lama soo fiirinin, Muuse soo fiirinin. Yaa Muusa, qaala Allah, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, yaa Muusa, Muusow, aqbil, soo qaabil, walaa takaf, hana cabsanin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa la badbaadiyey baad ka mid tahay, adduunyadana lagu badbaadinay oo lagu ilaalini oo abaabiyada Ilaahay baad ka mid tahay, aakharana kuwa la ilaaliyey cadaab iyo waxa xun oo dhan laga ilaaliyey baad tahay. Uslub, qaad, macnaa geli, yadaka, gacantaada, fii jaybika, jeebka qamiiska aad qabto ama jeebkiisa geli, takhruju, way soo bixi, baydaa'a, xaalay tahay mid dhalaalaysa, min kayri suu'in, xumaan kayrkeed. Wadmum, dum, ilayka, adiga, janaaxaka, garabkaaga, min alrahabi, min ajli arahab, cabsidaa aad dareemaysa daraaddeed. Fadaalika, labadaasu, burhaanaani, laba xujo weeye oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, ilaa Fircawna, Fircawn baa laguu siiyey, iyo wamalahi, kooxdiisa. Inahum iyagu kaanuu way ahaayeen qowman, qolo, faasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka baxay wey, macnaa khaarijiina can daacati Illahi, mukhaalifiina liamri diinih, Ilahay amarkiisa oo dhan bay khilaafeen. Nabi Muuse markii intaa lagu yidhi, labadaa mucjizana la siiyey, qaala wuxuu: yaa rabbi, Rabbigayow, inii aniga qataltu, waxaan dilay, minhum iyaga, nafsan, naf, fa akhaafu, waxaan ka cabsani, an yaqtuluunii, inay i dilaan. Wa akhii, aniga walaalkay, Haaruunu, Haaruuna, huwa isaga afsaxu, faseexo badan, minii aniga, lisaanan, xag carabka, ee fa arsilhu, dir, maciya, macayga, riddan, xaalu yahay mid i xoojinhaya, yusadiqunii, i rumaynhaya wixii aan sheegay. Macnaha nin keligii socda tuugna weeg, toglaanna weeg bay Soomaalidu dhahdaa. Yusadiqunii, i rumaynhaya. Inii aniga akhaafu, waxaan ka cabsanay, an yukadibuunii, inay i beeniyaan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: sanashuddu, waan xoojinaynaa, cadudaka, adiga dhinacaaga ama garabkaaga, biakhiika, walaalka, wanajcalu, waan yeelaynaa, lakumaa, labadiinan, suldaanan, xujo, falaa yasiluuna, ma gaadhahayaan, ilaykumaa, labadiinan, biaayaatinaa, annaga aayaadkanaga iyo mucjizooyinkanaga, xaalatii kuwii ku dheehan, antumaa, idinka, iyo waman itabacakumaa, kuwa idinka idin raaca unbaa alghaalibuuna, kuwii guulaysanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, markii Nebi Muuse la amray, markii horeba Fircoon waad u socotay, dhulkuu joogay, laakiin intaad adoo gacmo laalaada u tegi lahayd, labadan mucjiso la tag. Wuxuu yidhi: Ilaahay, waxaan ka cabsanayaa dembi hore oo ka galay baa jira, nimanka reer Qibdiya nin baan ka dilay, inay dilaan baan ka cabsani. Waxaad igu dartaa xagga carabkana igaga feexa badan, xagga garabkana garab inii noqoni, xagga wax sheegiddana iga hadal faseexa badan. Walaalkay Haaruun inaad nabi iiga dhigtaan rabaa. Marka labaad, inaadan meel kale u dirin, inaad aniga i raacisaan rabaa oo uu i xoojiyo. Faarsilhu macii rajdan wasiiran wa muciinan wa muqaw liamri, maanaa inuu noqdo wasiir iyo mid ii kaalmaynhaya iyo mid xoojinaya arrimahayga, yusadiqunii fiima aquulu, waxaan aniga leeyahayna rumaynhaya oo igu raacsan wixii aniga sheego, wa ukhbiru bihi, waxaan dadka u sheegahaya inuu igu raaco.
Isaga saan aniga u sheegahayana dadka ugu sheego yaa rabaa. Innii akhaafu an yukadibuuni, waxaan ka cabsanayaa inay i beeniyaan oo hadalka igu dabagediyaan, maadaama eeqa hore aan ka qabo. Qaala sanashudu cadudaka, Ilaahay wuxuu yidhi sanuqawi amraka, arrintaada waan xoojinaynaa, wanucizu jaanibaka biakhiika, dhinacaagana waxaan ku xoojinaynaa walaalkaa. Walaalkaabaa nabi qad uutiita suulaka yaa Muusa. Nabi Muuse markuu weydiistay Ilaahay in walaalkii nabi looga dhigo, rasuulla looga dhigo, lana raaciyo, Ilaahay muxuu ku yidhi? Qad uutiita suulaka yaa Muusa. Nabi Muuse waxaad Ilaahay ka codsatay Ilaahay uu kaa yeelay wey. Macnaa codsiga waa lagaa qaaday wey, waa lagaa ogolaaday. Laysa, waxaa la yidhaha ruux bini aadana, laysa axadun acdama mina, macnaa min akhiihi. Macnaa Nabi Muuse wuxuu suubiyey nin bini aadan oo walaalkii u suubiyey ma jiro. Walaalkii Haaruun wuxuu codsaday in nabi looga dhigo oo rasuul laga dhigo oo weliba la raaciyo, intiiba waa laga yeelay. Waxaan Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idin yeelaynaa wanajcalu lakumaa sultaanan. Soo kama cabsanaysa inay wax kuu dhimaan Fircoon iyo dowlad kuwan la jooga? Haa, xujaan idiin siinaynaa, idinma soo gaadhaya, wax dhibo idiin geysan karaan male. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka. Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? Dad wixii laguu dhiibay Nabi Maxamed oo ummadda gaadhsii, wallahu yacsimuka min annaas, dadkana Ilaahay baa kaa ilaalini. Nabi Muusena maxaa lagu yidhi? Najcalu lakumaa sultaanan falaa yasiluuna ilaykumaa, idinka idinma soo gaadhahayaan, macnaa inay idin soo gaadhaan oo dhib idinku subiyaan ma dhici karta weeye. Ilahay subxaana wa tacala xaggiisa laydinka ilaalinhaya. Antumaa waman itabacakumaa alghaalibuun, idinka iyo kuwa idin raaca, idin soo raaca yaa noqonaya kuwa guulaysanaya. Kataba Allahu la aglibana ana wa rusulii in Allaha qawiyun casiiz. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Ilaahay wuxuu sheegay meelo badan Qur-aanka inuu rusushiisa iyo kuwa rumeeyeena raacay mar walba uu gargaarayo, garab u yahay wey. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga qataltu waxaan dilay minhum iyaga nafsan naf, fa akhaafu waan cabsani an yaqtuluunii inay dilaan, wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruunaha huwa isagaa afsaxu faseexo badan minii aniga lisaanan xagga odhahda hadalka la dhahayo, ee fa arsilhu dir maciya aniga maci riddan xaalu yahay mid i xoojinaya, yusadiqunii rumaynhaya bimaa aquulu ama bimaa ukhbiruhu waxaa dadka u sheegaya rumaynhaya. Innii aniga akhaafu waan cabsan an yukadibuunii inay beeniyaan. Qaala Ilahay wuxuu yihi sanashudu waan xoojinaynaa cadudaka adiga garabkaaga ama dhinacaaga biakhiika walaalka, wanajcalu waan yeelaynaa lakumaa labadiina suldaanan xujo, falaa yasiluuna ma gaadhaan ilaykumaa labadiinan wax inay idin dhimaan biaayaatina annaga aayaadkanaga, waxaad cartii kuwii ku dheehan mucjizooyinkanaga wey. Antumaa idinka iyo waman itabacakumaa kuwa idin raaca unbaa alghaalibuuna kuwii guulaysanaya. Falamaa jaaahum markuu la yimid Muusa nabi Muuse biaayaatinaa annaga aayaadkanagii bayinaatin oo cadcad, qaaluu waxay dhaheen maa haadaa kanuma ahaanin ilaa sixrun sixirka oo muftaran la been abuurtay mooyeen. Wamaa samicnaa ma anaan maqal bihaadaa kan kada fii aabaa'ina annaga aabbayaalkanagii alawaliina horreeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa nabi Muuse rabbii rabbigay baa aclamu og biman jaa'a ninkii la yimid bilhudaa hanuun min cindihi macnaha agtiisa, waman ruuxii takuunu ay u ahaani lahu isaga caaqibatu daari daartii cidhibteedu, inahu shaniye laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna kuwa xadgudbeen ee mushrikiinta ee amarka Ilaahay diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala markii Nabi Muuse iyo walaalkii Haaruun Fircoon ay u tageen oo macnaa ay u bandhigeen wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi u bandhiga, mucjisooyinkoodiina ay tuseen, ushii ay tuseen oo Fircoon uu arkay ushii oo wax walba liqaysa iyo gacantan dhalaalaysa ee ololaysa, wax uu ku hor istaagana u waayey, sheekadiiba waa bedelay. Wax uusan Nabi Muuse aqoonin shaqana ku lahayn yuu meesha keenay. Waa maxay waxaan? Waa sixir la hagaajiyey buu yidhi. Waqtigaa iyada waxa uu saa u yidhi waxaa weeye, sideedaba nabi kastoo Ilaahay soo bixiyo waxaa la soo bixiyaa ummadda wadkaa iyadaa wax joogta waxa dhibahaya wax ka xoog badan buu Ilaahay ku xoojiyaa. Nabi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay soo bixinayey waxaa adduunka haystay nimanka saaxiriinta la yidhaah, sixirka waxaa la yidhaah, macnaha awliye ilaa loo qaatayba sixiriinta inay cilmu qeybka wax ka og yihiin yaa sixrada loo qaatay. Nabi Muuse ushii uu watay baa waxaa la wax alla wixii saaxir oo dhan oo waxaa taqaana isu keen meel is markay isugu keeneenna ushii Nabi Muuse wada liqday, meeshaasuu sixir ku dhammaaday iyo sheekadiisa. Nabi Ciise markii la soo bixinayay calayhi salaam.
Waxa cilooyinka ee dadka bini aadamka jirkooda ku dhacaa baddaa, cudurka judaamka, baraska, indhala-aanta, waxa macnaha dadka jirka bini aadamkiisa ku dhaca, yubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmowta biidni illaah. Macnaha waxaa weeye ninka indhoolaha ah iyo ninka baraska qaba iyo ka dhintay iyo waxaasoo dhan gacanta marini Ilaahay idankiisa, sidiyay kii indhaha qabina indhihii u furmahayeen, kii baras qabayna jirkiisu hagaagahayay, kii judaam uu jirkiisu googoynhayana meesha iyadu ku dhammaanayo, jirkiisa caadi baa laga dhigay. Alla subxaana wa tacaala mucjizada iyaduu ku xoojiyey. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii lasoo bixinayay, waxaa la isugu faari jiray anaa kaa hadli og iyo anaa kaa gabay badan iyo anaa kaa faseexa badan iyo anaa meesha fagaaraha marka la isugu yahay. Anaa waxaa weeye luqada carabiga ku hadalkeeda yaa aad la isugu faari jiray iyo gabayga. Waxaa la kaca isu tagee, wax alla waxa carabi aad taqaanaan oo dhan isu geeya, idinka oo dhan isu tagay, insigoo dhan, xataa jinniga kaalmaysa, kac kitaabka qur-aanka oo kale keena, waa keeni waay. Kac 10 aaya suuradood oo kitaabka qur-aanka oo kale keena, kac keena, macnaha aayada kitaabkan oo kalea keena, xataa aayadoo kaca keena, waxba waa keeni waay. Wax alla wixii macnaha waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed uu ku xoojiyey waxaas oo dhan ka faseexa badan oo kitaabka qur-aanka yaa lagu xoojiyey. Meeshaas iyagana sheekadooda ku dhammaatay wey. Marka waxay markay waxba ay ka hortagaan ay garan waayeen, waxay dhaheen waxaanu waa sixir la hagaajiyey, wamaa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliina, waxaanu sheekaan horay u maqalnay ma ah, Ilaahay keliya ha la caabudo, amarkiisana ha la raaco, sheekaan horay u aragnay malaha. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi Ilaahay baa og ninka hanuunsan iyo ninka cidhibta dambe ee wanaagsan yeelani iyo ninka mujrimka ee Ilaahay agtiisa ciqaab iyo cadaab ka midan doona, Alla subxaana wa tacaala baa og wey. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid Muusa Nabi Muuse biaayaatina annaga aayaadkanagii bayinaatin xaalay tahay mid cadcad, qaaluu waxay dhaheen maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa sixrun sixirkoo muftaran la been abuurtay la hagaajiyey, wamaa samicnaa ma anaan maqal bi haadaa kan kada fii aabaa'inaa aabbayaalkanagii alawaliina oo horreeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa Nabi Muuse, Rabbii Rabbigay baa aclamu og biman jaa'a ninkii la yimid bilhudaa hanuun min cindihi agtiisa, waman takuunu ninkay ahaani lahu isaga caaqibatu daari daartii cidhibteeda, innahu shaaniya laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa qaswadayaasha ah mujrimiinta ah amarka Ilaahay jabiya mushrikiinta ah ma liibaanaan wey. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu Fircawn, yaa meesha fiiri meeshuu Fircawn marahayo, yaa ayuha almalow jameecaadkiyow, waxaana meesha waxaa weeye fastakhafa qowmahu faadaacuuhu baa la yidhaha. Macnaa qoladii uu ka dhashay buu caqliga ka xaday, beentii iyo wixii uu waday bay ku raaceen. Ilaah baan ahay buu yidhi, rabbi baan ahay, ilaah baan ahay. Yaa qaala Fircawnu Fircawn wuxuu yidhi yaa ayuha almalow jameecaadkaygiyow, maa calimtu ma ogi lakum idinka min ilaahin ilaah oo hayrii aniga kayrkay ah. Ilaah waxaa la yidhaahaa wax la caabudi karo oon aniga ahayn maba jiro wey. Aayad kalena wuxuu ku yidhi ana rabbukum alaclaa faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa. Dadkii intuu isu keenay oo bannaan kusoo ururiyey wuxuu yidhi rabbigii nii sarreeyey. Rabbinimadu waxay keeni marka anaa wax abuura weeye, oo anaa wax irsaaqa, oo anaa wax nooleeya, oo anaa wax dila, oo anaa wax maamula, intaba anaa abuyi. Markuu intaas sheegtay kagamuu saarina wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaah aan aniga ahayn oo la caabudi kara inuu jira haddana maba jirtuu yidhi. Fa awqid huri lii aniga yaa Haamaanu Haamaanow cala diini dhoobadii, macnaa waxaa weeye macnaa dhoobadan iyadaa mustafaani ka hagaaji oo dub, fajcal yeel lii aniga sarxan daar, lacalliya waxaan mudnahay atalicu inaan taalacdo ilaa ilaahi Muusa Nebi Muuse ilaaha uu sheeganayo inaan samada fuulo, wa innii aniga la adunuhu waxaan u malayn min alkaadibiina kuwa beenaalayaasha inuu ka mid yahay, Nabi Muuse inuu beenaalo yahay. Wastakbara waa isweynaysiiyey Fircoon huwa isaga iyo wajunuuduhu ciidamadiisi fil ardi arlada dhexdeeda bikayri lxaqi xaq qayrkii bayna isweynaysiiyeen. Wadannuu waxay maleeyeen annahum iyagu ilaynaa annaga xagganaga laa yurjacuuna inaan loo soo celinayn. Fa akhadnaahum waa qabannay Fircoon wa junuudahu ciidamadiisiina waan qabannay, fanabadnaahum waan gannay filyami baddii dhexdeedaan ku tuurnay. Fandur fiiri kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu daalimiina kuwa Ilaahay amarkiisa diiday cidhibtooda, amarka Ilahay kuwa qaadan waayo. Wajacalnaahum waxaan ka yeelay a'immatan kuwa hogaamiyaal horseeda, yadcuuna u yeedhaya ila naari dadka, macnaa yadcuuna ugu yeedhaya ila naari, wa yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamana laa yunsaruuna looma gargaaro.
Wa atbacnaahum waan raacsiinay fii haadihi tantada dhexdeeda addunyaa oo adduunyadan ah lacnatan dheerayn, naxariista Ilahay laga dheereeye wey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama markii la gaadhana, hum iyagu min almaqbuuxiina, kuwa la halaagay bay ka mid yihiin ee cadaab galaya, ama min almucadabiina, kuwa la cadaabay bay ka mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramahayaa Fircoon iyo kibirkiisa. Waxaa la yidhaha Ibliis meel uusan gaadhin buu Fircoon gaadhay. Ibliis, rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuuna, Ilaahayow isug aan dadka baadiyeeye inta qiyaamada laga gaadhahay wuu yidhi. Laakiin meel uu Ibliis yidhi anaa ilaaha ma jirto. Meel Ibliis Fircoonka yaa baadiyeeyey oo meeshaa gaadhsiiyey? Ibliis baa gaadhsiiyey. Ibliiskii gaadhsiiyey buuba dhaafayba oo uu yidhi anaa rabbi ah, anaana ilaaha buu yidhi. Aniga rabbigii baanahay. Macnaha rabbinimadu waxay keeni anaa idin abuuray wey, anaa idin nooleeya, anaa idin dila. Waa kii aan ka sheekeynayna qisada, macnaha islaan wasiirkiisa Haamaan iyo islaan u timid, ribaa iga sow ribay xoolaba ka qabtay, ridii baa ka baktiday. Markaasay waxay tihi bal horta ilaah seexani. Markaasa waxay tihi waxaan rabaa Ilaahay aweye, Ilaahay baan rabaa, ribaa iga dhib. Markaas wuxuu ku yidhi Ilaahay wuu hurdahayaae, ma ilaah baa hurda? Ilaahay wuu hurdahayaae. Nin caqli badan buu ahaa Haamaanku. Ri kaloo meesha ku xidhan buu yidhi middan kaxaysee, markuu soo toosana taadana uu kuu soo noolayn doonaa. Fircoon markuu soo kacay yuu ku yidhi islaam baa ii timid, ribaa ka baktiday, ridii iyadayda ka baktidayna waxay tihi Ilaahay ii waxaan rabaa inuu ridii ii soo noolay, maxaad ii kici weydiyi? Wuxuu ku yidhi xataa ana yaa Fircoon, ani adi beentii aan isla dhisnay ee beentahay maadaa daqsi noolayn kara? Ribaad sheegi, daqsi ma noolayn kartaa? Wax ka weyn ba iska dhaafeen, waxba ma noolayn kartid, beenta aan dadka u sheegay inaad moodi. Marka wuxuu yidhi macnaha waxaa weeye aniga ilaahaan aniga ahayn ma jiro oo la caabudi karo. Caqligooduu xaday, wayna ku raaceen qoladii uu ka dhashay. Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayri faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum laclaa. Dadkiisa intuu u dhawaaqo sawd dheer ugu dhawaaqo yidhi anaa rabbigiina. Nabi Muuse muxuu ku yidhi? Lain ittakhadta ilaahan gayri la ajcalanaka min almasjuuniina. Nabi Muuse markuu la hadlay muxuu ku yidhi? Ilaahaan aniga ahayn haddaad sheegato jeel baan ku dhigahayaa, jeelkaa kama soo baxaysa. Si uu caqliga dadka uga seexdo wuxuu yidhi guri aada u dheer oo aan adduunyada ku oolin ii dhis. Dhoobada bahasha la yidhaaha intaad dubto, dhoobada guryahan ahraamta markuu dhisaaye wey, ahraamta la yidhaaha ee ku yaalla Masar markuu dhisaayey wuxuu yidhi intaad dhista guri dheer oo aan macnaa adduunyada ku oolin, bal ilaah uu sheegaya Nabi Muuse uu leeyahay, Muuse uu leeyahay Ilaahayga aniga soo diray kor buu jiraa, yaan ogaan rabaa inay been yar run tahay, waxaan u malaynaya inuu beenaala yaheen. Caqligooduu xadahayay markuu sidaa leeyahay wa innii la adunnahu kaadiban. Dadkaan la joogay meesha hareerihiisa tuman ee caqliga uu ka xaday yuu caqligooda sii dhuminaya wey. Laadunnahu kaadiban. Wuu ogaa Nabi Muuse Fircoon si caadi u ogaa Nabi Muuse inuu yahay nabi lasoo diray, inuusan ilaah ahaynna wuu ogaa, inuu been sheegahayana wuu ogaa, laakiin kuwan ag tuman buu caqligooda xadahaya. Macnaha wamaa rabbulcaalamiin, waa kiila caalamiinta rabbiga aad leedahay, rabbiga aniga waxaa soo diray rabbulcaalamiina muxuu yahay? Aniga ilaahaan ahayn ma sheegan karti. Waa isweynaysiiyey, aradu isla weynaysiiyey, wuxuu u maleeyey inuusan anagana noo soo celinayn. Fasaba calayhim rabbuka sawda cadaabin ina rabbaka labilmirsaadi faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahu filyami. Isaga iyo ciidamadiisiiba hal subaxaa laga takhallusay. Falam yabqa minhum axad, ruux ciidankiisii ka mid iyo isaguma soo harina, meeshii ay ku dhammaadeen. Fandur kayfa kaana qabidiinta dadkii naagihii iyo dadkii iyo xaafadaha joogay mayna dhammaanin, waa kuwa ilaa hadda jooga, ilaa hadda mayna islaamin. Masar bay joogaan ilaa hadda intooda badan. Macnaha waxaa weeye islaam ma ah, weliba kaniisadayni qabaan. Fandur kayfa kaana caaqibatu dhaalimiin, kuwa Ilaahay amarkiisa diiday ee qaadan waayey ee mushrikiinta cidhibtoodu meeshay ku dambaysa fiiri. Waxaan ka yeelay kuwa naarta gelahaya kuwa horseedka u noqda, dadka naarta geli doona iyagaa ugu horeeya. Weliba cadaab aan bini aadamka kale la cadaabin baa la cadaabi Fircoon iyo kuwa la midka. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruuna, maalinta qiyaamana looma gargaarahayo. Adduunyada lacnad baan ku raacsanay, naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey, Ilaahay baa lacnadiisaa ku dhacday calaa alsinati almu'miniina min cibaadih, calaa mu'miniinta carabkoodaa lagu lacnaday, ambiyada carabkoodaa lagu lacnaday. Maalinta qiyaama markii la gaarana kuwa la cadaabahaya ee la halaagahayay ka mid yihiin wey. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn, yaa ayuhaa hooy kan almala'u jameecaadka ahow, maa calimtu ma ogaanin lakum idinka min ilaahin ilaah oo hayrii aniga kayrkee ah. Asmaa'u lmutawaqila fil ibhaam baa la yidhaha, lafdigan hayr la yidhaha weligeed macrifo ma noqotaba.
Alfaadda waxaa weeye weligood baan macrifo noqoninee ibhaamka ku xeel dheeraaday baa la yidhaha. Maa calimtu ma ogaanin lakum idinka min ilaahin ilaah oo kayrii aniga kayrkaya ee fa awqid huri lii aniga yaa Haamaanu, Haamaanow, cala diini dhoobada, fajcal yeel lii aniga sarxan daar, lacalliya waxaan mudnahay atalicu inaan daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Nebi Muuse ilaaha uu sheegayo. Wa innii aniga la adunnuhu waxaan u malayn kaadibun mid beenaala ah oo min alkaadibiina kuwa beenta sheega ka mid inuu yahay. Wastakbara wuu isweynaysiiyey huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisa fil ardi arlada dhexdeeda bikayri lxaqi xaqayrki. Wadannuu waxay maleeyeen annahum iyagu ilaynaa xagganaga laa yurjacuuna inaan loo soo celinayn. Fa akhadnaahum waan qabanay Fircoon iyo wa junuudahu ciidankiisiiba, fanabadnaahum waan gannay filyami baddi dhexdeedaan ku gannay. Fandur fiiri kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu daalimiina kuwa macna daalimiinta ee qaswadayaasha cidhibtoodu. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay a'immatan kuwa hogaamiyo horseed u ah, yadcuuna u yeedhahaya ila naari naar. Koox wax alla wixii raaceen dhaqankooda yeesha naar bay u horseedahayaan. Wa yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamana laa yunsaruuna looma gargaaro. Wa atbacnaahum waan raacsiinay fii haadihi tatada dhexdeeda addunyaa oo adduunyadana lacnatan dheerayn, naxariista Ilaahay laga dheereeyo. Wa yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama markii la gaadho hum iyagu min almaqbuuxiin kuwa halaagsamay ama maqbuuxiina mucadabiina kuwa la cadaabi ee Ilaahay ciqaabtiisa mudani yay ka mid yihiin wey. Walaqad aataynaa, wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeya aataynaa waa siinay Muusa Nabi Muuse alkitaaba kitaab baan siinay min bacdi maa ahlagnaa markaan halaagnay ka gadaal alquruuna ummado aluulaa horreeyey, basaa'ira xaalay tahay caddayn linnaasi dadka, wahudan hanuun weeye, wa raxmatan naxariis weeye, lacallahum mudan yatadakaruuna inay wahansamaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Nebi Muuse calayhi asalaam wixii loogu dhibceeyey oo fadligoo la siiyey kitaabka Towraad layaha lagu soo dejiyey markii Fircoon iyo qoladiisii la halaagay min bacdi maa halag. Aayaddan waxay caddaynaysaa Fircoon qoladiisa markii la halaagay ka bacdi kitaabka Towraad la yidhaahana la soo dejiyey, ummad la halaagay oo ummadnimo loo halaagay maba jirtaba ka bacdi. Meeshaasaa min bacdi maa ahlagna alquruuna aluulaa, ummadihii hore een halaagayneen ugu talagalay in la halaago markii la halaagay yaa kitaabka Towraad markuu Nabi Muuse Towraad gacanta ku dhigay ka bacdi wax ummadoo ummad ahaan loo halaagay ma jiro. Laakiin dadku wuu islayn karaa, dagaal baa dhex mari kara, cuduraa geli kara, dhibaato kalaa dhulgariir baa ku dhici kara, waxyaalo kaloo si kale ku dhammaan karaan baa jira. Laakiin dil macnaa ummad dhanoo sidii Fircoon qowmkiisa iyo kuwii kasii horreeyey iyo reer Caad iyo reer Tamuud iyo sidii loo macnaa loo halaagoo kale ummad loo halaagahayo dambe ma jiro. Kitaabka Towraada markii loogu la soo dejiya ugu dambeysay wey. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri baa caddaynaya maa ahlaka Allahu qawman bicadaabin min alsamaa'i walaa min alardi bacdama unzilat itawraatu calaa wajhi alardi baa le. Hal qaryaa jirta laakiin oo la halaagay Nabi Muuse intii kitaabka la siiyey ka bacdi. Eyle meesha la qaryadii la dhihi jiray weeye ee badda macnaa webiga Niilka xeebtiisa ku taallay. Kuwa iyaga waa kuwii la maalinta sabtida ugaar ha la soo bixina, ha kala soo bixina ballay badda oo diideen oo Ilaahay suuradooda bedelo daayeer iyo doofaarka laga dhigayay. Kuwa iyaga waa la halaagay. Halkaa qaryaa jirta wax kitaabka Towraad la yidhaha intii la soo dejiyey kabacdi ummad aho Ilaahay uu halaago, ummadnimo u halaagay. Halkaa magaalo ah dadkaa ku nool kuwaasuna amarkii Ilaahay bay diideen, suuradoodii baa la nasakhay, daanyeer iyo doofaar baa laga dhigay. 3 beri kabacdina Ilahay subxana wa tacala wuu halaagay. Daanyeerkan hadda jooga ma kii berigaasa? Maya, ma aha. Sideedaba ummad haddii la nasakho ama ummad la ciqaabo 3 beri ka badan maba joogi karta adduunka. Ciqaabta Ilahay hadday kusoo degto waa in laga baabiya. Daanyeerku makhluuq waa loo ekeysiiyey, suuradoodaa la xumeeyo, suurad daanyeer laga dhigay, suuradoodaa la xumeeyo, suurad doofaar laga dhigay. Markaa kabacdi baa Ilahay subxana subaxdii markii la arkay waa kuwii suuratulbaqar saddex qaybood bay u kaceen: kuwa xumaatadii reebeen iyo kuwa ka aamuseen iyo kuwa xumaatadii suubiyeen. Qoladii xumaatada suubisay waa la sheegay in la baabiiyey, kuwii xumaatada reebeen in la badbaadiyeyna waa la sheegay, laakiin kuwii ka aamusay Qur-aanku kama hadlin. Laakiin sida loo badan yahay, culimadu u badan tahay, waxaa weeye iyagana waa la badbaadiyey maadaama ayna ficil xun la imanin oo ayna ballagii la soo bixin meesha. Laakiin waxaad garanaysaa shayga munkarka ama xumaatada ah haddaad wax ka qaban karto, man kaana yuuminu billahi walyawm, macnaa shayga haddaad munkara aragto, haddaad gacanta wax kaga qaban kartana gacanta wax kaga qabo, haddaad afka ka sheegi kartooda gacanta waxba kaga qaban karin afka ka sheeg, haddaad afka waxba kaga qaban karinna qalbiga ka kaha.
Wadalika adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu liidata wey. Marka ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala ummad la halaagay oo ummadnimo loo halaagay oon magaalada ahayn ma jirto kitaabka Towraada intii lasoo dejiyey kabacdi wey. Walaqad aataynaa, waa siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaab, min bacdi maa ahlagnaa, markaan halaagnay, alquruuna, ummado, aluulaa oo horreeyey, basaa'ira xaaluu yahay caddayn, linnaasi, dadka, macnaa dadka Ilahi wuu caddaynaya, wahudan, hanuun weeye, waraxmatan, naxariis weeye. Indhala-aantii iyo baadinimadii iyo dulmigii buu ka caddaynaya, xaqana wuu u caddaynaya. Waa naxariis oo irshaadan ila alcamali saalix, wuxuu kugu hanuuninayaa camalka wanaagsan, lacallahum mudan yatadakaruuna, inay waansamaan. Wamaa kunta, maada ahayn, Nebi Maxamedow, bijaanibi lqarbiyi, dhinaca galbeedka ama dhinaca qoraxu dhaca maada ahayn, id waqti qadaynaa, aan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, alamra, amarka. Wamaa kunta, maada ahayn, min ashaahidiina, kuwa goobjoogga ah, waqtigaa iyadaa maada joogin. Walaakina lagu dhaqoya anshaanaa, waan bilownay, quruunan, ummadaan hag bilownay, fatadaawala, waxaa dheeraaday, calayhim, korkooda, alcumuru, muddooyinkii. Wamaa kunta, maada ahayn, taawiyan, mid negi, fii ahli Madyan, meesha Madyan layaa dadka degan dhexdooda mid negina maada ahayn, tatluu, xaalaad akhrinayso, calayhim, korkooda, aayaatina, annaga aayaadkanaga. Walaakinaa annagu kunnaa, waan ahaanay, mursiliina, kuwii dirahaya rususha. Wamaa kunta, maada ahayn, bijaanibi tuuri, buurtii dhinaceeda, id waqti naadaynaa, aan u dhawaaqnay Nabi Muuse, markaan u dhawaaqaynay meesha maada joogin, annagaa kaaga warranay. Walaakin nagu noqoye akhbarnaaka, waan kuu sheegnay, raxmatan, naxariis oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay wey, litundira, inaad u digto, qowman, qolo, maa ataahum, uusan u imanin, min nadiirin, min digahaya, min qablika, adiga hortaada, lacallahum mudan yatadakaruuna, inay wahansamaan. Walowlaa an tusiibahum, inaynaasi hallaa macnaa musiibatun, dhibaato, bimaa, bisababi maa shay sababtii, qadamad, ay hormarsatay, aydiihim, gacmayaalkooda, oo fa yaquuluu, ay dhahaan, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, lowlaa arsalta, dirteena, ilaynaa, annaga, rasuula, rasuul, oo fa natabica, aan raacno, aayaatika, adiga aayaadkaaga, oo wanakuuna, aan ahaano, min almu'miniina, kuwaan la rumey. Inayna dhowaan xujadaan la imanin daraaddeed baa Ilaahay subxana wa tacaala akhbaarta waxyaalaha kaaga warramhayaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Maxamed isagoo u caddaynhaya nebinimadiisa waxyaalaha looga warramay ee cilmi qeybka uusan goobjoogka ka ahayn. Waxaa la yidhi Nebi Muuse markii lala hadlahayey dhinaca qacna lagula hadlahayey buurta Tuurusiina layaha dhinaca galbeedkeeda ama qoraxdu ay u dhacdo, markuu Ilaahay kula hadlahayey goobjoog maada ahayn, maada joogin adiga, shaahid maada ahayn, waqti baa idiin dhexeeyey. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamuhum ayuhum yakfalu Maryama. Gabadha Maryamo la yidhaaho yaa kafaalo qaadi oo yaa korini markii laysku haystayna ee laga doodahayeyna maada joogin adiga. Dalika min anbaa'i lqeyb. Maxaa weeye Nebi Nuux qoladii uu ka dhashay markii biyaha lagu halaagahayeyna adiga goobjaagma. Tilka min anbaa'i lqeybi nuuxiiha ilayka maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Qisadii Nebi Yuusuf markay dhacaysay adiga maada joogin. Dalika min anbaa'i lqeybi nuuxiihi ilayka wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun, maada joogin. Suuratu Dah. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaqa. Waxaasoo dhan iyo qisadan hadda Nebi Muuse markay dhacaysay Ilaahay u warramahayey ee lala hadlahayey buurta dhinaceeda lagula hadlahayey goobjoog kamaad ahayn. Wamaa kunta min ashaahidiin. Walaakin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay annaga, walaakin Allaha subxaana wa tacaala awxaa ilayka, Ilaahay baa kuu waxyooday, liyakuuna xujatan wa burhaanan calaa quruunin qad tadawaala cahduha, ummado badan oo muddo badan joogeen nabi la'aan iyo risaalo la'aan oo risaalo ayna soo gaadhin oo dhowaan xujooyin iyo balaayo kula soo qaabili doona, in alla wax alla waxay ku waraystaan aada uga jawaabto yaan kaaga warranay wey qisooyinkaa hore dhacay. Meesha Madyan la yidhaaha Nabi Muuse markuu adhiga ku raacayo goobjoog kamaada ahayn, oo nin dhex joogay oo kitaab ku dhex akrinaya maada ahayn. Nabi Shucayb markii loo dirahayo nabiga uu ahaa maada ogeyn. Walaakinaa kunaa mursiliin, annaga waxaan diraynay rusul baan u waxyoonaynay. Wa arsalnaa ilayhi ila annaasi rasuula, wa arsalnaaka ila annaasi rasuul, dadkoo dhanna waxaan kuu diray. Rususha waxaa loo diri jiray dad khaasa, laakiin adiga ummadahoo dhan baan kuu diray, bini aadamkao dhan baan kuu diray. Buurta Duursiina la yidhaha markii lagula hadlayay Nabi Muuse goobjoog kamaada ahayn, annaga kaaga warranay. Wamaa kunta bijaanibi duuri id naadaynaa, Nabi Muuse markaan u dhawaaqaynay maada joogino meesha iyadaa maada ka joogin. Waxaasoo dhan waxaa kaaga warranay. Macnaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dhowaan wax alla wixii xuje lagugula yimaado Inaad ka jawaabto. Waid naadaa rabbuka Muusa id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi tuwa wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani waqarabnaahu najiyan. Macnaa waxaasoo dhan annagaa kaaga warranay wey. Walaakin raxmatan min rabbik maa kunta mushaahidan lishayin min dalika, goobjoog kamaada ahayn, laakiin annagaa ku waxyoonnay oo kaaga warranay. Litundira qowman maa ataahum min nadiirin, qole aan hadda ka hor wax u diga u imanin oo nabi loo soo dirin adiga kaa horeeya, oon risaala u imanin, oon kitaab lagu soo dejinin, yaan waxaan rabnaa inaad u digto, lacallahum yatadakaruun, inay waansamaan, inayna dhowaan dhihin walowlaa an tusiibahum. Macnaha waxaa arsalnaaka ilayhim, macnaha waan kuu soo diray inaad xujo ku kor ogto, inay dhowaan dhihin Ilaahayow ma adoon xujo korkanaga waxba noo sheegin miyaadna ciqaabtay oo ciqaabna marisay, inayna dhahin oo dhawaan xujadaa la imanin yaan kugu soo dejinay. Ya ahla alkitaab, macnaha waxaa weye an taquluu inamaa unzila alkitaabu calaa taa'ifatayni min qablina wain kunna can daraasatihim lagaafiliin. Ya ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatrati min arusuli an taquluu maa jaa'ana min bashiirin walaa nadiir faqad jaa'akum bashiirun wanadiir. Inaynaan dhawaanay kuwa ehlu kitaabka ahow, mudday rusushii iyo risaaladii go'day, wax wax noo sheegayna ma jiro, mid wax idiin digahaya, idiin bishaaraynhaya, kuwa amarka Ilaahay qaatana janno ugu bishaaraynaya, kuwa Ilaahay amarkiisa diidana ciqaab iyo cadaab uga digahaya yaan idiin soo diray wey oo Nabi Maxamed salawatu. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan waxaa kaaga warramayna wax alla wixii xujo ay ku weydiiyaan inaad uga jawaabto yaan macnaha waxaa weeye kugu soo dejinnay. Alla subxaana wa tacaala saasuu uga warramay. Wamaa kunta ma tihin bijaanib, wamaa kunta maada ahayn bijaanibi qarbiyi, dhinaca qoraxdu u dhacdo dhinaca maada ahayn, ama bijaanibi lqarbiyi, galbeedka dhinaciisa maada ahayn. Id waqti qadaynaa aan waxyoonnay ilaa Muusa, Nabi Muuse, alamra amarka. Wamaa kunta maada ahayn min ashaahidiina, kuwa goobjoogga. Walaakina anagu anshaanaa waan bilownay quruunan ummado muddo, fatadaawala wuu dheeraaday calayhim korkooda alcumuru muddooyinkii iyo cimrigii muddadii ay noolaayeen. Wamaa kunta, marka intaasaa nabi loo soo dirin, saasaan kuu soo diray. Wamaa kunta maada ahayn taawiyan midnagi fii ahli Madyan, meesha Madyan la yidhaha dadkii ku noolaa dhexdooda midnagii maada ahayn, tatluu xaalaad akhrinayso calayhim korkooda aayaatina annaga aayaadkanaga. Walaakina anagu kunnaa waan ahaanay mursaliina kuwii dirhay. Wamaa kunta maad ahayn bijaanibi duuri, buurtii dhinaceeda, id waqti naadaynaa aan dhawaaqnay Nabi Muuse. Walaakin lagu noqoye raxmatan naxariis weeye annaga kuu waxyo, awxaynaa ilayk raxmatan naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, litundira inaad u digto qowman qolo maa ataahum uusan u imanin min nadiirin mid digahaya min qablika adiga hortaada, lacallahum mudan yatadakaruuna inay waasamaan. Walowlaa an tusiibahum inayna asiibin musiibatun musiibo bimaa bisababi maa shay sababtiisa qadamad ay hormarsatay aydiihim, oo fa yaquuluu ay dhahaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigood lowlaa arsalta hallaa arsalta dirteena ilaynaa annaga rasuulan rasuul oo fanatabica aan raacno aayaatika adiga aayaadkaaga oo nakuuna aan ahaano min almu'miniina. Dhowaan inayna xujadaan la imanin yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba kaagaga warramay wey. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid alxaqu shayga xaqa ah min cindinaa annaga agtanada markuu uga yimid, qaaluu waxay dhaheen lowlaa uutiya loola yimaadeena midla maa shay oo kale uutiya la siiyey Muusa Nabi Muuse. Awalam yakfuruu miyayna ku kufrinin bimaa uutiya wixii la siiyey Muusa Nabi Muuse min qablu horay. Qaaluu waxay dhaheen sixraani, laba sixir wey. Sixraani Haaruun iyo Muuse waad dhihi kartaa, sixraani Nabi Muuse iyo Nabi Maxamedna waad dhihi kartaa. Waxaad kalood akrin kartaa qaaluu waxay dhaheen saaxiraani, waa la akriya, waa qiro kaloo saxa. Haddaad dhahdo qaaluu waxay dhaheen saaxiraani, laba saaxir weeye, waa kitaabka Qur-aanka iyo Towraad, laba sixir weeye. Laakiin sixraani lafdiga haddaad siinka hoos dhowdo waxay noqoni ama Nebi Haaruun iyo Nabi Muuse ama Nebi Maxamed iyo Nabi Muuse ay noqoni. Sixraani laba saaxir wey, tadaaharaani isxoojiyey. Wa qaaluu waxay dhaheen innaa anagu bikullin kula arko kaafiruuna kuwii diidi baana. Qul waxaad dhahdaa faatuu la imaada bikitaabin kitaab oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, huwa isagu ahdaa hanuun badan minhumaa labadan kitaab, attabicuu waan raaci in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya. Fain lam yastajiibuu haddayna ajiibin laka adiga, faclam ogow annamaa in kaleba yatabicuuna waxay raacahayaan ahwaa'ahum iyaga waxay jecel yihiin. Waman axadkeebaa adallu ka baadinimo badan miman ruux itabaca raacay hawaahu hawadiisa bikayri hudan hanuun qeyrkii. Macnaa wuxuu isaga jecel yahay ninkii iska raaca. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo.
Aldaalimiina, mushrikiina, ama xadgudbeen, amarka Ilaahay jebiyeen. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeya wasalnaa waan caddaynay lahum iyaga alqowla hadalka, lacallahum mudan yatadakaruuna inay waansamaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii Nabi Maxamed loo diray markii waxaasoo xujo ah dhaladooda la saaray, wax walba loo caddeeyey, waxay dhaheen Nabi Muuse wixii la siiyey oo kale hadduu Nabi Muuse ku ay kale yahay sidiisoo kale Nabi Muuse wixii la siiyey oo kale maa la siiyo. Waa maxay? Waa ushii iyo gacantii iyo duufaankii iyo ayixii iyo injirtii iyo rihii iyo dhiiggii iyo midhihii la nusqaamiyey iyo baddii la dhambalay iyo daruurtii lagu hadheeyey iyo manigii iyo salwigii soo degay. Mucjizooyinkaa faraha badan ee Nebi Muuse la siiyey oo kale baa la siiyay dheheen hadduu nebi yahay Nebi Maxamed. Mucjizooyinkaa isagoo la siiyey Nebi Muuse soomayna beeninin? Miyay rumeeyeen mucjizooyinka? Mucjizooyin waxaasoo mucjiza isagoo la siiyey, macnaa waxaa weeye yay beeniyeen oo macnaa diideen wey. Waxaasoo mucjiza iyagoo aji'tanaa litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana bal kafaruu bimuusa wa akhiihi kamaa qaaluu lahum. Ma waxaad noola timaadeen annaga iyo aabbayaalka annaga waxaan ku dhaqan jiray inaad naga leexisaan? Fakadabuuhumaa fakaanuu min almuhlakiin. Way beeniyeen. Awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusa min qablu? Nabi Muuse wixii la siiyey miyayna hore u kufreen? Miyayna dheheen waa laba saaxir oo iskaalmaysatay, isxoojisay, Nabi Muuse iyo walaalkii, ama Nabi Maxamed iyo Nabi Muuse labadaas waa laba saaxir, ama waa kitaabka Qur-aanka iyo kitaabka Tawraada, labada waa saaxiraani. Haddaad dhahdo horta laba siinka kor dhowdo, waa labada kitaab. Macnaa waxaa weeye, macnaa sixraani, saaxiraani waxaa kaloo dhaheen Muuse iyo waxaa la dhihi karaa Nabi Maxamed waa la dhihi karaa, laakiin inay labada kitaab yihiin waxa xoojinaya waxaa ka mid a, macnaa waxaa weye, qul faatuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhumaa attabicu. Labadan kitaab wax ka fiican hadday jiraan ood haysaan la imaada, waan raaci. Taasaa caddaynaysa in lagu wado labada waxa la leeyahay la isxoojinayo ee la sheegayo inay yihiin labada kitaab oo Tawraad iyo waxaa weeye Qur-aanka ah. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wax walba waan u caddaynay kuwan iyaga waxaasoo dhan isagoo loo sheegay mayna raacine hawadooday raaceen iyo wixii naftooda. Qul faatuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhuma attabic. War kitaabka wax ka wanaagsan la imaada, waan raaci. Qul man anzala aladii jaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas. Soo kii aad xaashiye ka dhigteen ood qaybiseen ood bedesheen ood macna uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman cala aladii axsana watafsiilan wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Kan waa kitaab Ilaahay soo dejiye oo barakaysan ee raaca, Allana ka cabsada, waxaad mudantihiin in Ilahay idiin naxariisee. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay wax walbo xaqa in loo caddeeyey, shay walbo ay u baahnaayeen bini aadamku in loo sheegay, lacallahum yatadakaruun, inay waansamaan oo ay xaqa qaataan yay mudan yihiin. Laakiin bini aadamka intiisa badan, walaakina aktara annaasi laa yuuminuuna, laa yacqiluuna, laa yafhamuuna. Ilahi subxana wa tacala meelo badan bini aadamka intiisa badan wanaagga kitaabka Qur-aanka markii la fiiriyo, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan, in Allaha tacaala lam yunzil kitaaban min asamaai فيما أنزل من الكتب المتعددة أكمل ولا أشمل ولا أفصح ولا أعظم ولا أشرف من الكتاب الذي أنزل على محمد. إلهي ma soo dejinay kitaab ka kaamilsan oo ka dhammaystiran oo ka faseexa badan oo ka weyn oo ka sharaf badan inta kitaab la soo dejiyey kitaabka Nabi Maxamed lagu soo dejiyo Qur-aanka, dhinac walba marka laga fiiriyo, macnaa wax la mida ma jiro mutakaamil. Wuxuu yidhi Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nabi kastoo Ilaahay soo diray waxaa lagu xoojiyey wax bini aadamku ay rumayn karaan oo ay raaci karaan, ku hal dhagax looga soo bixiyo, ku cunto bisil samada laga soo dejiyo, ku macnaa waxaa weeye badaha loo dhambalo, iyo macnaa sidii Nabi Muuse oo kale ushiisa ku masas looga dhigo. Nabi walba wax dadku ku raacaan baa la siiyey. Waxaan rajaynayaa iyagoo saa tahay, anigoo hadalla la isiiyey hadal, kitaabka Qur-aanku waa hadal, anoo hadal la isiiyey, hadalkaa isagaa kuwa igu raacahayaan kuwa kaloo dhan raacahayaan inay ka bataan baan Ilahay agtiisa ka rajaynayaa, wayna ka badan hayaan sida nabigeenu uu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid alxaqu, shayga xaqaa, min cindina, annaga agtanada, qaaluu waxay dhaheen lowlaa uutiya la siiyeena mithla maa shay oo kale uutiya la siiyey Muusa, Nabi Muuse. Awalam yakfuruu, miyayna ku kufrinin, bimaa uutiya wixii la siiyey Muusa, Nabi Muuse, min qablu horay? Qaaluu waxay dhaheen sixraani, laba sixir weeye, tadaaharaa isxoojiyey, ama saaxiraani, laba saaxir weeye, tadaaharaa iskaalmeeyey. Wa qaaluu waxay dhaheen inaa anagu bikullin kula arko kaafiruuna, kuwii diidahayaan. Qul waxaad dhahdaa faatuu la imaada bikitaabin, kitaab Oo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Huwa isagu ahdaa, hanuun badan, minhumaa, labadan kitaab. Attabicuhu, waan raacaya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegay. Fain lam yastajiibuu, haddayna ajiibin, faclam laka adiga, faclam, ogow, annamaa, in kale ma ahee, yatabicuuna, waxay raacahayaan, ahwaa'ahum, iyagu waxay jecel yihiin. Waman axadkeebaa adallu ka baadinimo badan miman ruux itabaca raacay hawaahu, hawadiisa, bikayri hudan, hanuun qayrkii oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahday. In Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolo, aldaalimiina, xadgudbeen oo mushrikiin oo Ilahay amarkiisa diideen. Walaqad wasalnaa, waan caddaynay, lahum iyaga, alqowla, hadal, lacallahum mudan, yatadakaruuna, inay waansamaan. In aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, min qablihi, kitaabkan Qur-aanka hortii, hum iyagu bihi, kitaabkan, yuuminuuna, kuwii rumaynaya wey. Waidaa yutla, haddii la aqriya, calayhim, korkooda, qaaluu, waxay dhahayaan, aamanaa, waan rumaynay, bihi, kitaabka, inahu kanu alxaqu, shay xaq oo sugan weeye, min rabbinaa, rabbiganaga xaggiisa ka ahaaday, inaa annagu kunnaa, waan ahayn, min qablihi, kitaabkan hortiiba, muslimiina, kuwa Alle u hoggaansan. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, yu'towna, waa la siin, ajrahum, abaalmarintooda, maratayni, laba koor, bimaa sabaruu, waxay sabreen. Wayadra'uuna, way raacsiiyaan, bilxasanati, wanaag, asayi'ata, xumaan markay ka dhacdo wanaag bay raacsiiyaan. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan siinay wax ka midana, yunfiquuna, way bixiyaan. Waidaa samicuu, markay maqlaan, allaqwa, maalaayacniga, waxaan faa'iide ku jirin adduun iyo aakharana, acraduu, way ka jeedsadaan, canhu, xaggiisa. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lanaa, waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, annaga wixii aan suubinay, walakum, waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, idinka wixii aad suubiseen. Salaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato. Laa nabtaqii, ma jarinayno, macnaa ma raacay, aljaahiliina, kuwa waxba garanaynin waxay ku hadlaan. Waxaa la yidhaha, Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramaya ehlu kitaabka waxaa ka mid ah kuwa kitaabkoodiina rumeeyeen, kitaabkan Qur-aankaana rumeeyeen. Waxaa la yidhaahaa laba qisaba meeshan way ku soo aroortaa. Qise waxaa weeye niman waxaa jiray Najaashi, boqorkii la dhihi jiray Etoobiya, markaa iyadaa Xabash, ardulxabash xukumay, 70 nin oo uu soo diray, nabigu uu soo diray, wafdi ahaan buu ugu soo diray, hadiye iyo xoolana wuu usoo dhiibo, dadka muslimiinta inuu nabiga ay ka gaadhsiiyaanna wuu usoo direen. Markay magaalada Madiine yimaadeen, nabiga uu soo dhoweeyey, 70 bay ahaayeen. Suuratu Yaasiin buu akhriyay nabigu bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Markuu suuradda dhameeyey, fajacaluu yabkuuna wa aslamuu kulli. Meesha kol hore waxay ahayd suufiyaasha, nimanka diinta Nabi Ciise u nasab sheegan jiray. Meeshii bay wada ooyeen, kulligoodna way islaameen. Aayadduna iyagay kusoo degtay: aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuuna. Way qola saasay tiri, waana qolada xoogga badan. Qolo kale waxay dhaheen ma ahee, aayaddu waxay kusoo degtay niman la yidhaaho niman la yidhaaho niman Nasaar ah oo iyaguna 60 iyo meelahaas ahaa yaa nabiga u yimaadeen. Nabiga markay u yimaadeen, way macnaha waxaa weeye nabigu Qur-aanku u akhriyey. Qur-aanka markuu u akhriyeyna way islaameen. Hadalkii markay dhegaysteen bay wada ooyeen, diintii bay galeen. Abijahal yaa intuu dhexda u galay oo u istaagay baa wuxuu yidhi: dad Ilaahay dad soo dirsadaan oo loo soo dirsado nin meel jooga, nin ciddiisii ka dhex cararay oo ka saba dhaqsaba, waxaa la yidhahaa nin diintiisa iyo dadkiisa ka dhex baxay, yaad intaad u tagteen idinkoo dadkiinii ku warcelinin, ninkii waxaad kala soo kulateen yaad leedihiin waan islaamnay, daqwamaadkiin. Marka laa nabtaqi ljaahil jawaabtay siiyaan baa waxay ahayd: ninka jaahiliga ee waxba garanaynin wuxuu ku hadlo annaga jawaab kama bixino. Wayna iskaga dhaqaaqeen. Qoladaasna qolana saasay dheheen. Laakiin hadalka waxaa diidi, taa waxaa diidi qisada iyada. Aayaddu waa Maki, waa Madiini, Madiinay kusoo degtay aayaddan. Waa run, suuraddan waa Maki, suuraddan hadda Suuratulqasas haddii la dhaho waa Najaashi qoladiisa, waxay noqonaysaa inay Madanina way noqon kartaa, Makina macnaa Maki bay noqoni, sababta Najaashi markii loo haajinayay saxaabadu makay joogeen. Marka labada qolaba qisaba sax bay ku noqon kartaa, inay yihiin niman wafdu Najraan la yidhaaho oo meel Najraan la yidhaha ka yimid oo ahaa Christian oo soo islaameen bay ahaayeen, iyo inay xabashidii uu soo diray macnaa boqorkii Najaashi Etoobiya markuu islaamay uu soo diray. Labadaasba sababu nuzuulba waa loo sheegaa aayadda. Midda xaqiiqada ee suganna Ilahi subxana wa tacala baa garanhaya, laakiin labadaa qisa way soo aroortay. Qolana waxay ahaayeen 60 bay ahaayeen, Qolana waxay ahaayeen 70 bay ahaayeen labada, laakiin sida Saciid bin Jubayr iyo rag lamida ay qabaan, waxay qabaan inay tahay macnaha Najaashi qoladii uu soo diray, aayadda qolada ay ka sheekaynayso. Adi calaa kulli xaal kuway ahaayeen. Abi Jahl isaga waxaa weeye khaymakum min rakbin, balaaya hayni ku dhacdu yidhi, wax la soo dirsada matiidi, war idinkoon dadkiinii ku warcelinin baad leedihiin nin kalea iska raacnay. Maa naclamu rakban axmaqu minkum, dad idinka doqonsanoo lasoo diro weligayba ma arag. Faqaaluu lahum salaamun calayka laa nujaahilukum, sida idinka aad u hadashaan. Marka waxaa weeye nin jaahila marka hadduu ku caayo, hadda uu kugu aflagaadeeyo ama wax kuu dhaho, salaamun calayka intaad dhahda ka dhaqaaq. Sida hadal kaloo kale laa nabtaqi jaahil. Laakiin haddaad dhahdo, waxaa la yidhaahaa nin cadhooday haddaad ka daba cadhooto dabaalaad isla noqonaysaan, laba doqonaad noqonaysaan, adigana la mid baad noqoni. Marka waxaa la rabaa ninku markuu cadhoodo ma bogtay inaad dhahdo haa, waxaa weeye laa nabtaqi ljaahiliina dheh. Macnaha waxaa weye qaaluu salaaman walaa nabtaqi ljaahiliin kan intaa dheh, yaxyax markaas intaas isagaa yaxyax dhibo ninkaad maanta o dhan caynaysay hadalku kuu jawaabay iyo hadalkaad ku hadlaysay. Laakiin haddaad dhahdo intaan dhahdo intuu dhahay in leeg baan dhihi, adiga isaga waxaa tihi nin cadhooday nin ka daba cadhooday dabaalaa la isla noqonaya, labadii doqon baad isritay, waxba isma dhaataan wey. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka min qablihi, kitaabkan hortii, oo waa maxay kuwii ahlu kitaabkaa wey, hum iyagu bihi kitaabka yuuminuuna way rumaynayaan. Waidaa yutlaa haddii la akriya calayhim korkooda qaaluu waxay dhahayaan aamanaa waan rumaynay bihi kitaabka, inahu kanu alxaqu shay sugan weeye min rabbinaa rabbiga naga xaggiisa, inaa anagu kunnaa waan ahayn min qablihi kitaabkan intuusan soo tegin muslimiina kuwa alla hoggaansa. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh yutowna waa la siin ajrahum abaalmarintooda maratayni laba koor. Macnaha waxaa weeye Ilahay wuxuu leeyahay ajirkooda, macnaha kuwa ulaa'ika yutowna ajrahum maratayn, kuwa noocaasoo kale ku hadla waxaa leeyahay saddex ruux oo bini aadamka ka mida sideedaba ajirka uu leeyahay ama abaalmarinta uu leeyahay laba koor baa la siiyaa. Nin kitaabkii uu isaga lagu soo dejiyey ummaddii macnaha lagu soo dejiyey rumeeyey, uma aamana bi buu yidhi nabigu, anigana i rumeeyey, sidii Cabdullaahi binu Salaam oo kale. Macnaa kitaabkii horena wuu rumeeyey iyo Najaashi oo kale, iyo kitaabkii aniga markaan imidda nabinimadaydii iyo risaaladaydii wuu qaatay, laba koor baa ajirkiisa la siiyaa buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ninkaas ninka labaad waxaa weeye buu yidhi ee waxaa weeye macnaha ajirkiisa laba koor siinay caduun mamluukun adaa xaqa Allahi wa xaqa mawaaliih, addoon la leeyahay oo xaqii isaga Ilaahay ku lahaana gutay, sayidkiisu xaqu ku lahaana gutay, sayidkiisa nin kale isaga markaa gatay ee addoonka u yahay xaqii uu ku lahaana gutay, xaqii Ilaahay ku lahaana gutay, isagana ajirkiisa laba koor baa la siiya. Ruuxa saddexaad ee ajirkiisa laba koor la siiya waxaa weeye rajulun kaanat lahu ama, nin addoon alqabay, addoon baad lahayd, fa adabahaa waad edbisay, wa axsana ta'diibaha edabteedii iyo akhlaaqdeedaad wanaajisay, uma actaqahaa fatazawajahaa, sida Cabdullaahi bin Rawaax oo kale. Cabdullaahi bin Rawaax gabadh muxuu qabay addoon madow, macnaa weliba aada u madow. Markaasaa wuxuu yidhi gabadh iyada ahayd buu aada u calaatay, waxaa macnaha markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi waxaa weeye Ilaahay xaggee jira? Ayna Allah buu ku yidhi. Huwa fi samaa bay gacantay sida tiri. Anigana maxaan ahay bay tiri. Rasuulullahi baa tahay, Ilaahay rasuulkiisii baa tahay. Inahaa mu'mina factiqaha buu ku yidhi. War waa gabadh mu'minadoo Ilaahay rumaysee xoree buu ku yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi intaan xoreeyo yaa welibana guursani, maadaama uu nabigu sidaa yidhi. Marka gabadha macnaa waxaa weeye ninka intuu addoon qabay, addoonta iyada ahayd intuu edbiyo, edebteeda wanaajiyo, haddana xoreeyo, haddana guursado, isagana ajirkiisa laba koor buu leeyahay. Wallahu aclam.